Sheegay in gabadhiisa oo 16 sano jir ah ay ku yaalaan dhaawacyo halis ah oo ah xabado kaga yaala xubinta taranka, kaasoo uu ku dhuftay, sida uu yidhi, nin ka tirsan ciidamada nabadgelyada Puntland oo damcay inuu faraxumeeyo. Wuxuuna sheegay in ninkaas uu gabadha dhibaatada ugu geystay magaalada Boosaaso. Waa kan aabbaha oo iiga warramay uu dhacay.
Gabadhayda waxaad horreysay da'deedu waa 16.
Waxaas dhegeysta, Ilaahay baa idinku
Dhaawaca ku yaalla nin arkay mooyaan qof kale looga sheekeyn kari maayo. Marka ugu horreysa 26 baana wax nooleeya Ilahi baa, laakiin dhaawaca ku yaalla waa geeriyo nolol bay udhaxaysaa, iminka koobay ku jirtaa.
Isbitaalka la dhigay Digfer ayaan la xiriiray qaar ka mida dhakhaatiirta iyo sidoo kale madaxda isbitaalkaasi, waxayna ii sheegeen in qalliino ay martay, waxayna ku dadaalayaan inay dabiib u helaan dhaawacyada ku yaala.
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya fiirsha. Maxaa waxaan leenahay Ilaahay hanaga dulqaado, Ilaahay qaraxan hanaga dulqaado, Ilaahay dhibaatadan hanaga dulqaado.
Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday.
Xaggee Ilaahay nooga dulqaadahaya? Ilmo innocent ah oo saqiir ah oo innocent ah baa saas loo gelahayaa.
Wasaaradda haweenka ee maamulka Puntland ayaan la xiriiray laftooda, inkastoo warcad aysan iga siin keeska, haddana waxay ii sheegtay wasiirka jiritaanka falkaasi xumeynta ah, islamarkaasina ay kulamo ka leeyihiin.
Wixii saa u galay baa jooga waddanka oo haddeertaa waxa jooga halkaa kulaha baalkii magaalo kaluu aaday, wuu baxsaday, magaalo kaluu aaday.
Taliska booliiska ee Puntland qaybta Bari ayaa waxa aan la xiriiray taliyahooda qaybta booliiska Puntland ee gobolkaasi Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, si aan wax uga weydiiyey haddii ay ku raad joogaan falkaasi eedeysanaha loo fiirinayo inuu geystay.
Naga tag.
Wuxuu ii sheegay inuu ka baxsaday ninkii falkaasi geystay magaalada Boosaaso oo uu aaday dhinaca Garowe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ninkaa intii lasoo qaban xubin xubin loo goyn, Ilaahay cadaabta ha geeye, Ilaahay cadaabta ha geeye.
Sidoo kale ii sheegay inuusan wax badan kala soconin sida falkaasi uu dhacay oo uu ka maqnaa magaalada markii falkaasi uu dhacayay, wuxuuna ka gaabsaday inuu waraysi coda isiiyo waqtigan.
Soo qabta xaniinyaha iyo guskaan goynaynaa. 7 days, 7 days waa in xubin xubin loo gooyo, indhaha laga soo saaro, dhegta la gooyo, bahalkii carabka la gooyo.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, gabadha dhibanaha, ayaan weydiiyey haddii uu xiriir la sameeyey maamulka Puntland oo arrinkan ku saabsan.
Wakti aan baadhis galo ama aan dawladda u bandhigo ima aynan markaa haddaba saamaxnin gabadha badbaadadeeda aan ku badbaadin lahaan baan hawsheeda galay. Subaxiina diyaarad baan ka soo saaray, ma garan.
Waa gartay. Marka haatan halkee ku haystaa?
Isbitaalka Digfeer, isbitaalka Digfeer baan ku hayay, isbitaalka Digfeer oo maanta lagu qalay.
Wuu baxsaday kulaa, wuu baxsaday, wuu tegey, wuu baxsaday, magaalo kaluu aaday.
Iminkana saacadan aan kula hadlayo koobay ku jirtaa 4 saac iyay qolada qalliinka markaa haddaba samaysay, iminkaana laga soo bixiyey, haddana
War waxaan, war xaggee ku noolaanaynaa? War xaggee ku noolaanaysin? War Ilaahay miyayna ka cabsanayn? War miyayna addoommo ahayn?
Wasiirka ciidamada badda ee Puntland, Cabdirasaaq Diiriye Faarax, oo markii hore la sheegay in ninka falkaasi lagu eedeynayo uu ahaa nin ka tirsan ciidamada badda ee Puntland, ayaa beeniyey wararka sheegaya in ninka falkaasi geystay laguna eedeynayo uu ka tirsan yahay ciidamada badda ee Puntland, laakiinse waxa uu qabay in falkan oo dhacay uu yahay jiritaankiisa mid uu aad uga xun yahay.
War maxaa idin qaaday? War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, miyaad maskaxda la adihiin? War waxaanoo kale wax la eegan kara iyo wax la dhowran kara male. Ilmo saqiirahoo innocent ah oo masna waxa weeye xabado lula dhacay. What kind human are we? Miyaysan dadka meel joogin? Wax adduunka wax war miyayna joogin wax binu aadan ahoo baalki damiir la miyaysan joogin meesha?
Way jirtaa arrintaas Boosaaso ka dhacday, ciidanka booliska kiiskaas uu gacanta ku hayay, baaritaanna uu ku waday, laakiin cidda falka geysatay ma aha askari ka tirsan ciidanka badda Puntland.
Wara ninkan caawiya, addoonkan maskiinkaayoo dhibaatadan qabsatay oo ilmihiisii waxaa lagu sameeyey, caawiya fadlan. Qofkii taleefonkiisa haya ha ii soo dhiibo, ha ii keena magaciisa, aan caawina maskiinkan.
Runtii waxaan isleeyahay waa ficil aada u xun oo hadda eeganayo wax oo biniaadamnimada laakiin cidda falka cambaaraynaya gabadha dhibaateeyey.
Meeshan meel degaysa ma aha, meel halaagan waaye. Dib dambena ugu ducayn mahayo. Wax ay binu aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadana ha soo hadeeyo.
Dambiilaha iyo xaaskiisa waxa weeye cidda dembigaas gashay marka la identify gareeyo oo la xaqiijiyo, yani waa ficil sidaan aaminsanahay anigu weligii qofkaasi magaca kama aana mid noqon,
Laa xawla walaa quwatin ilaa billaah, laa xawla walaa quwatin ilaa billah. Ilaahayow Rabbiyow Soomaali soo hada, Ilaahayow Rabbiyow Soomaali soo hada. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ninkaan hadlahaya maqal. Markii waxaas markuu geystay buu tegey, magaalo kaluu aaday kulaa.
kamana mid noqon, kamana noqon.
Magaalada magaala magaala yaa degan? Magaaladuu aaday.
Maahayn oo hadda kolley waxaan isleeyahay waxaa jira geedka annagu
Soo dad muslina oo binu aadana ma soo muslin ma degan? Hadda ninka waxaa laga yaabaa inuu dad nin kale inuu qabiil ku qarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war naga tagniyo, Soomaalinimana ma rabna, horta naga tag.
Bishii Janaayo sanadkan 16-kii falkii ugu walaaca badnaa ee kufsi ah uu ka dhacay magaalada Goldogob ee Puntland.